Falyuqaatil, ha dagaalamaan oo ha ku diriraan, fii sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisa iyo diinta Alle inay kor noqoto, aladiina kuwii ha ku dagaala hadda ku dagaalamaan diinta Alle kor noqoshadeeda, yashruuna iibiya amba iibinaya alxayaata nolosha addunyaa liidata, bilaakhirati aakhiro ku bedelanaya, aakhirada soo qaadanaya. Yabiicuuna alxayaata addunya bilaakhira. Marka bedel alxayaat, noloshoodii waxay ku bedelanayaan aakhiro. Marka way khaniimaysteen oo cibrigoodii bay ka faa'iidaysteen, waayo waxay iskaga tegeen adduunyadii iyo noloshii dhalanteedka ahayd. Markaa waxay soo qaadanayaan ta dhabka ah. Marka bilaakhirati. Waman qofka yuqaatil dagaalama, waman qofka yuqaatil dagaalama fii sabiili illaah. Asalka fii sabiili illaahi waa liiclaa'i kalimati illaah, in Ilaahay diintiisu ay kor noqoto weeye. Waman qofka waa shardiyadii weeye, yuqaatil dagaalama fii sabiili illaahi ku dagaalama ee fa yuqtal la dilo, isagoo jihaadkii galay baa lagu dilay, fa yuqtal la dilo, aw amase yaqlib guulaysta oo isagu qaalib noqda, oo fa yuqtal la dilo aw yaqlib amba guulaysta oo cadowgiisa jabiya, qofka noocaas dadka kuwaas ah, fa sawfa nu'tiihi mar dambe ayaanu siin doonaa, ajraa ajar baanu siin doonaa, ajarkaasoo cadiimaa weyn. Fa yuqtal aw yaglib, labadaa mid buu noqonayaa qofku markuu Ilaahay dariiqiisa ku dagaalamo, waa laba midkood weyn. Fa yuqtal aw yaqlib, fain qutila fahuwa shahiid. Haddii uu dhinto Ilaahay dariiqiisa lagu dilo, iyo ikhlaaskiisana uu la yimaado, shahiid buu noqonaya. Hadduu guulaystana waa faa'is. Guulaysiga uu guulaystay ajarkiisii ma luminayo, ajarkiisiina Ilaahay agtiisa wuu ku helayaa. Haniimaduu helay intay doontaba ha leekaate. Fa sawfa nu'tiih mar dambe ayaanu siin doonaa, ajraa ajar baanu siin doonaa, ajarkaasoo cadiimaa weyn. Waa ixda xusnayayn, ima ashahaada wa ima almowt, labadaa mid buu noqonaya qofku hadduu fii sabiili illaahi ku dagaalamo. Dee dagaalkuna mar hadduu fii sabiili illaahi yahay waa dagaal sharci ah weeye, kaasuu helayaabaa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala falyuqaatil. Marka waajib in ikhlaas lala yimaado, fii sabiili illaahina uu yahay dagaalkani, waa inaanu noqonin dagaal xamiya ah amba dagaal casabiya oo qoomiyada aad u dagaalamayso, amba wadaniyad maxdi ah oo aanad cadow ka difaacaynin waddankaaga. Markaa rasuulkaabaa la weydiiyeyoo waxaa rasuulka lagu yidhi sala Allahu calayh wasalama, dadku waxyaabo kala duwan bay u dagaalamaan. Markaa rasuulku wuxuu ku jawaabay: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illaah. Idan fii sabiili llah haddaad maqasho, alqitaal litakuuna kalimat llahi alculyaa weeyaan, dagaalkaasi ayuu noqonayaa. Ayb, ee Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wamaa lakum. Aayaadkan o dhan way isku xidhxidhan yihiin, oo Ilaahay markuu amray dadka mu'miniinta ah inay dagaalamaan oo fii sabiili illaahi ay ku dagaalamaan, weliba kuwa noloshooda adduunyada dee intay iskaga tagaan amba ay bixiyaan aakhiradooda soo qaadanaya aakhiro, Allana caddeeyey fadliga amba ajarka uu leeyahay alqitaalu fii sabiili illah, amba qofka muqaatilka ah fii sabiili illah, amba ha la dilo amba ha guulaysta ee labadaba ajar buu leeyahay, oo xataa ka guulaystay ajarkii jihaadkana wuu yeelanaya. Markaasaa halkan Ilaah wuxuu kaga hadlay subxaana wa tacaala amba Alleh Qolyo ayagu diidaa amba ka cagajiidaa jihaadka fii sabiili illaahi ah. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa maxayba, maadaasi istifhaamiya weeye, macnaheeduna waxa la diidayay falkan ay samaynayaan oo inkaar baa la yidhaahdaa weeye. Wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday, maxaad leedihiin, maxaa jira oo laa tuqaatiluuna aydaan ugu dagaalamaynin fii sabiili illaahi, alle dariiqiisa? Wamaa maxaybaa lakum idinka idiin sugnaaday, maxaad leedihiin oo aada haysataan weeye, laa tuqaatiluun xaal aydaan u dagaalamaynin fii sabiili illaahi, alle dariiqiisa iyo Ilaahay kelimadiisa iyo diintiisu inay kor noqoto, maxaydaan ugu dagaalamaynin? Sidoo kale waxaa waajib ku ah muslimiintu, dadka muslimiinta ah ee la dhibaataynayo, ee la dilayo, la baabiinayo, la barakicinayo, la addoonsanayo, in cadowga gaalada ah laga xoreeyo. Maxaydaan ugu dagaalamaynin fii sabiili illah? Laba, waalmustadcafiin, wa fii takhliisi almustadcafiin, kuwa la dullaystay inaad ka furdaamisaan amba aad ka furfurtaan cadowga, maxaydaan ugu dagaalamaynin? Marka waalmustadcafiin waxaynu ku xidhaynaa laftuljalaalaha alla fii sabiili illaah, ay wa fii takhliisi almustadcafiin, kuwa la daciifsanayo ee loo awoodda sheegtay ee la dullaystay, maxaydaan ugu dagaalamaynin? Min arijaali oo rag ah, min arijaali xaalay yihiin kuwa ragga ka mid ah, waannisaa'i xaalay yihiin dumar, waalwildaani xaalay yihiin caruur. Maxaydaan ugu dagaalamayn? Maxaydaan uga sii daynaynin? Mustadcafiinta xilli walba way joogi karaanee aayaadkani markii ay soo degayeen waxaa sabab u ahaa muslimiintii lagu haystay amba diintooda inay say doonaan ugu dhaqmaan, mushrikiintii carbeed ay u diideen ee ay Maka joogay. Waalmustadcafiin, iyo inaad soo furataan kuwa la dullaystay ee min arijaali ragga ah. Ibnu Cabbaas anigii hooyadayba ka mid baanu ahayn buu yidhi yidhaahdaa. Waannisaa'i dumarka ah, waalwildaani caruurta ah. Alwildaan waa laba miduun, inuu jamcu walad yahay iyo inuu mufradkiisu waliid yahay, labadabase waa lagu jamcinayaa. Marka muslimiinta in lagu eega maaha meel cadow ku dilayo oo ku baabiinayo, waa haddii muslimiinta kale awood ay leeyihiin, waayo waajib kasta waxa u shardiya awood, amba xoog ha lagaga furfurto muslimiinta la dhibaataynaya amba xoolo. Heer culimmada qaarkood waxay gaadhsiiyeen qof muslim ah haddii cadow qabsado yidhaahdaan adduunyo ayuun baanu ku sii daynaynaa, dhammaan xoolaha muslimiintu adduunyada ay ku haystaan hadday yidhahdaan la siiya, waa in la siiya bay yidhahdeen. Waa sida qofka muslimkii qiimo u leeyahay wey, laakiin agteenna waxba kuma aha, waxba kuma aha. Inaad waxaysu tihiinba uma haysatidba. Inama almu'minuuna ikhwa. Alikhwa maxaa la yidhaahdaa? Ikhwaan iyo ikhwa ayaa kala jira. Ikhwa waxaa la yidhaha walaalaha isku aabbaha iyo hooyadaba ah. Kan muslimka ah unba adiga wax ku ah. Weligaaba gariirifle adugu, weligaaba waxaad doonto isku dhadhaji oo iska dhig. Allah wuxuu leeyay kuwa maxaydaan ugu dagaalamaynin inaad cadowga ka furfurtaan? Aladiina mustadcafiinta ka sifeeya, aladiina kuwa la daciifsadayoo yaquuluuna leh: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, akhrijnaa naga saar, akhrijnaa naga saar, min haadihi tan Ilaahay oo naga saar. Waa meeshii lagu haystay, lagu dulaysay, amba makaba ha la yidhaahdo sababtii mas-uul. Min haadihi ilaahow tan naga saar, ka bedel alqarya, qaryadan Ilaahay oo naga saar, amba alqaryati ah tan addaalimi uu daalimoobay, Ee uu dulmiga falayo ahluhaa, ismigaa faacil baa u qaatay faacilnimo. Aldaalimi ahluhaa faacil buu dhacay, ma ogta? Qaryadan waxa macnaa haadihi tan waa cadfi sababi ama waa wasfi, waa sababi ayaan u jeedaa nactigani. Tan aldaalimi uu dulmiga falay ahluhaa ehelkeedu, Ilaahow meeshan dulmiga ay ku samaynayaan, dulmigan ay faleen markaa muxuu yahay? Aldaalimi ahluhaa wuxuu nacti amba sifo u yahay ismul ishaaraha. Dayib, marka waa cadfi nacti sababiya ayuu noqonaya. Marka dulmiga ay la yimaadeen muxuu yahay? Waa cudwaanka. Amaba dulmigu laba dhinacba uu ka dhacayaa: Ilaahay dulmiyey ee shirkiga la yimi, khalqiga amba muslimiinta meesha ku noolaana dulmiyey. Allana way dulmiyeen, addoommadiisii isaga rumeeyeyna way dulmiyayaan. Ilaahow kuwaa naga saar bay ku ducaysanayaan. Wajcal yeel, baryadiibay soo celcelinayaan. Wajcal Ilaahayow yeel amba ka dhig lanaa annaga, Ilaahayow noo yeel, min ladunka xaaluu ka yahay xaggaaga, ay min cindig, weliya mid arrintayada tabantaabiya, ee yatawallaana, mid arrimaha yaga tabantaabiya, Ilaahayow xaggaaga nooga yeel. Wajcal Ilaahayow ka dhig lanaa annaga nooga dhig min ladunka xaalee xaaluu ka mid yahay xaggaaga uu ka yahay amba agtaada, ay min cindika, weliya midna tabantaabiya oo arrimaha yaga hagaajiya. Wajcal yeel lanaa annaga Rabbiyow noo yeel min ladunka xaaluu yahay agtaada nasiiraa mid noo hiiliya. Annasiiru iminka wuxuu noqonayaa almudaaficu almaanic, mid cadowgaaga naga difaaca. Nasiiraa, Ilaahayow mid cadowgana dullaystay naga difaaca oo naga ilaaliya, Ilaahayow kaa noo yeel subxaanahu wa tacaala. Marka alwilaaya mar macnaheedu bimacnaa nusra wuu ku yimaadaa, dee macaanidaasuu xambaarayaa, horey ugu soo maray, laakiin ducada ayay ballaarinayaan, bal intay celcelinayaan rabbana markaa wajcal wajcal Ilaahay buu ku celcelinaya, waayo qofku cidduu jecel yahay had iyo jeeraale hadalhayntiisu kama dhammaato. Aladiina kuwa mubtadaynu ka dhigayna, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ee iimaanka dhabta alla yimi, yuqaatiluuna, jumladaasaa khabar ku dhacaya, yuqaatiluuna way dagaalamaan, way jihaadaan, fii sabiili illaahi bay ku jihaadaan, dagaalkaa sharciga ah ee xaqa ah. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna yuqaatiluuna iyana waxay ku dagaalamaan fii sabiili daaquuti, daaquudka shaydaanka dariiqiisa ayay ku dagaalamaan. Aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey iimaanka dhabta ah ee xaqiiqiga ah ee sharciga ah yaqiiniga ah, yuqaatiluuna way jihaadaan, way dagaalamaan, fii sabiili illaahi ayay ku dagaalamaan, Ilaahay dariiqiisa, liiclaa'i kelimati illaah ayay ku jihaadaan baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Dariiqa alle ayay ku jihaadayaan. Kuwa kalena waa kuwan Allaaba sheegay oo qolyihii hore Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey inaanay dariiqiisa ku dagaalamaynin. Marka dadka dagaalamaa waa laba uun, qolo saddexaad ma jirto. Labadaa qolun buu dagaalku yahay. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah, ay yuqaatiluuna alkufaara, maaha muslim bay la dagaalamayaan. Dagaal muslimiinta dhexdooda ahi jihaad ma aha. Cidda idin tidhaahda waa jihaad waa wax kale, ma waa been wey. Muslimiintu iskuma jihaadaan, xuruubulfitan baa dhexdooda dhaca oo yimaada. Aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey yuqaatiluuna way jihaadaan, fii sabiili illaahi bay ku jihaadaan, ay fii diinihi wa sharcihi wa min ajlihi. Fii sabiillah haddaad maqasho Waa diinta Alleh ee sharcigiisa ah, Ilaahay aawadii. Nebigana inoo caddeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobaynaa yuqaatiluuna way dagaalamaan fii sabiili daaquut, daaquudka amba shaydaanka dariiqiisa ayay ku dagaalamaan iyaguna. Addaaquut waa siiqatu lmubaalaqa, waa ka xadgudubka badan buu noqonayaa markaynu tarjanno. Fii sabiili daaquut, ka xadgudubka badan amba duqyaanka badan dariiqiisa ayay ku dagaalamaan. Taadani waa lilmubaalaqa ayay faa'iideynaysaa. Markuu labadaa midun buu noqonaya, ana almuqaatiliina yanqasimuuna ilaa qismayni: aladiina aamanuu oo yuqaatiluuna fii sabiili illah. Ilan aladiina aamanuu mararka qaarkood baa dagaalada ku jira inaanu fii sabiili illaahi noqonay, marmar badan baanu noqonay oo iyagu isdilayaan oo dagaal aan sharci ahayn oo aan lilaahi ka ahayn, ma ogtay? Waxaa dee isku baabaayaad arkaysaa inay isku haystaa geliyada cidlada ahee waanu ku cibaadaysanay leh. Hortalow miyaan Alla rumaysnayn inaanu qiyaama ka dambaynaynin? Kaasay ku dagaalamayaan. Waxba dhiiggaaga iyo naftaada ha ku bixinin dagaal aan sharci ahayn. Fii sabiili daaquudka xadgudubka badan dariiqiisa ama shaydaanka ah ayay ku dagaalamaan wey. Rabbi muxuu yidhi? Faqaatiluu, la dagaalama, awliyaaa ashaytaan, shaydaanka awliyadiisa la dagaalama, shaydaanka awliyadiisa la dagaalama. Fa'dan litafriici baa la yidhaahdaa, wax laga farca kii hore, ma og tahay? Kuwaa dariiqa shaydaanka ku dagaalamaya la dagaalama, awliyaa shaydaani la dagaalama. Marka Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Ina kayda shaytaan, shaydaanka xeeladiisu, ina kayda shaydaan, shaydaanka shirqoolkiisu, kaana wuxuu yahay kaydkaasi amba shirqoolkiisu daciifa, mid taag daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay lala dagaalamo awliyaau shaytaan ayaa haddaanay dadku leexanin waxay noqonayaan kuwa shayaadiinta awliyadooda ahi maqluubuun, kuwa laga adkaado ayay noqonayaan. Ina kayda shaydaani, shaydaanka xeeladiisu iyo shirqoolkiisu, kaana wuxuu yahay, kaydka ayaa ismigii kaanada noqonaya, daciifa, mid liita. Oo kaydu shaydaan ma daciif, makri ma la imanaya iyo khadiica iyo khiyaamo wuu la imanaya. Macnaheedu maaha shaydaanku xeela shirqool iyo xeelad ma laha, macnaheedu ma aha ee waa uu leeyahay, laakiin waa daciif weeye. Siduu daciif u yahay shaydaanku markuu doonayo inuu karkaarka adiga ku weydaariyo, markaad Ilaahay xusto maxaa dhacaya? Khanas, markaasuu dhuumanaya, dib buu u baxaya. Laakiin had iyo jeeraale kayd buu samaynayaa, waa fii kayri alqitaal. Adigu kugu khaldaya, cibaadadaadu kaa khalkhalgelinayaa, wuxuu ku farayaa inaad cibaadada fududaydsato oo tahaawun aad la timaado, cibaadada ka tegiddeedu wax sahlan kaaga dhigayaayo kuu sakhirayaa. Sidaasoo kale uu samaynaya. Marmarka qaarkood waswaas buu kugu ridayaa, mararka qaarkood wahsi, macaasida iyo xumaantuu kuu fududaynayaa oo uu kuga dhigayaa inay macsiyo iska fududoo basiida ay tahay, inaan qofna ku arkayn, axadna ku arkayn, ambaanu ku maqlayn ayuu kugu sheegayaa. Xataa mararka qaarkood erey runuu kuu sheegayaa, wuxuu ku odhanayaa wallaahu gafuuru raxiim. Waa sax, laakiin macnuhu waa sax, laakiin isagoo ujeeddadiisa waa baatil. In Allaha gafuuru raxiim, aynu iska wadno odhanayaa xumaantan iyo fasaadka iyo wixii la midka ah. Uu qurxinayaa xumaanta dadka uu qurxinaya. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: alam tara. Istifhaamtani waxay faa'iideynaysaa tacajub, la yaab baa la leeyahay nebiga kuwan. Alam tara, miyaanad ogeyn amba cilmigaagu miyaanu gaadhin, ila aladiina kuwa amba kuwa miyaanad arkayn, qiila lahum lagu yidhi, qiila ficilku majhuul buu ku dhaysan yahay, qiila lagu yidhi lahum ayaga kufuu celiya aydiyakum gacmihiina, gacmaha iska laabta, waxba dagaal ha la imanina. Markaa taradani laba ixtimaalba way leedahay, inay cilmiya tahay oo alam tara alam taclam, iyo inay tahay ru'ya basariya, Labadaba waxay ku kala duwanaadaan uun mafaaciishay qaadanayaan. Alam tara, miyaanad arkayn amba miyaanad ogaanin, ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi kufuu, laaba, celiya, aydiyakum, gacmihiin, war waxba ha dagaalamine ee xilligan awooduma haysaane iska jooga, ay imnacuuha can ilqitaal. Waxay culimmada mufasiriintu ay yidhaahdaan bacdu saxaaba ayaa markii Maka la joogay ee la dulmiyey ee la dhibaateeyey ee cidhiidhiga la geliyey ayaa waxay jeclaayeen inay dagaalamaan. Maxay diintayada noogula dagaalamayaan? Maxay ceda noo dulmiyayaan? Markaasaa la yidhi ha gaadho, may gaadhin weeye. Waayo culimmadu waxay yidhaahdaan dagaal in la galo ayadoon xilligiisii aanu ahayn wuxuu noqonayaa mid lagu halaagsamo. Waayo dadka Maka jooga muslimiinta awoodba may ahayn, waxay ahaayeen dad madaxa lagaga taagan yahay, madluumiin bay ahaayeen, awoodna may lahayn, dowladna may lahayn. Xaaladdaa markay tahay qitaalka ama dagaalkay geli lahaayeen mid aan hayru laa'iq idlaaqan ayuu ahaaba, ma ogta. Marka ha dagaalamina baa la yidhi. Kufu, awood baa la doonaya. Kufu, laaba, aydiyakum, gacmihiin. Wa aqiimuu waa cibaada khaasa lilinsaan, salaadu cid kale uma tallowdo, ma og tahay, waa cibaado adiga kuu gaara. Wa aqiimuu, toosiya, asalaa, salaadaha. Wa aatuu, bixiya, azakaata, sakadana ehelkeedii siiya. Oo haddii la yidhaahdo aayaddani waa maki, dee xilligaas sakadu ma waajib bay ahayd. Aslu sakaa ayaa waajib ahaa bay culimmadu leeyihin. Qaar waxay leeyihin sadaqada caadigaa la amraya, laakiin daahirkeenu iska wadanaynaa. Oo bixiya, tukada, wa aatuu, siiya, azakaata, sakadana ahlaha siiya, ehelkeedii siiya. Oo cibaadadii baa laba ah, mid waa cibaado qofka khaas oo ah, midna waxaa la yidhaahdaa alcibaadatu almutacadiya, waa cibaadada cid kale kuu dhaafayso, dadkii baad ku anfacaysaa, ma og tahay, cibaadada dad kale aad ku anfacaysaa. Marka Allah wuxuu hi cibaadada khaaska ah iyo sadagaarka aba la kaalaya wey. Nimankii laga celcelinayay dagaalka ee jooga lalahaa, falamaa kutiba, markii lagu waajibiyey, falamaa kutiba xiiniyaynu u laqbaynay, markii lagu waajibiyey calayhim, ayaga dushooda markii lagu waajibiyey, alqitaalu, jihaad, idaa fariiqun, isla markiiba, idaada fujaa'iya la yidhaahdaa, idaa fariiqun, isla markiiba koox, kooxdaasoo minhum ayaga ka mid ahi, yakhshawna, waxay ka baqanayaan, annaasa bay ka baqanayaan, ka khashyati illaah, alle siday uga baqdaan oo kale. Falamaa kutiba, markii lagu farad yeelay, calayhim, ayaga dushooda, alqitaalu, dagaalkii, idaa fariiqun, isla markiiba fariiq, koox, fariiqaasoo minhum ayaga ka mid ahi, yakhshawna, waxay ka baqanayaan, annaasa, dadka, ka khashyati illaahi, siday alla uga baqayaan oo kale. Khashyat illaahi waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, Allah buu mafcuul u qaadanaya. Ka khashyati illaahi, siday alla uga baqanayaan oo kale, aw ashadda, amba mid si ka daranba, aw ashadda xaalu yahay mid ka daranba, khashyatan xagga cabsida, tamiis weeye kaa dambe, khashyatan xagga baqa. Dadkiibaa waxay uga baqanayaa si aan alla aanay uga baqaninba, ma og tahay. Waa fulanimada maanta faraha badan ee muslimiinta haysata. Waxaa diyaargarowgii, isdiyaarintii, isasaxiid, wax badan baa ka maqan. Tani walba godkiisiibaa madaxa lagaga garaacayaa, ma ogti. Yase mid quro jihaadkii waa laga khalkhalayaa. Waxay doonayaan ma aayaadka jihaadka inay qur'aanka ka saaraan. Rabbi muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Waxay baqaan, dadkiibay ka baqanayaan siday alla uga baqanayaan oo kale.
Aw ashadda, amba si ka daran, khashyatan xagga bale awdani bimacnaa bal wey, aw ashadda, amba si ka daran, khashyatan. Awdu lishaki maaha halkan, waa mustaxiil in lishaki noqoto. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen markii jihaadkii lagu farad yeelay: rabbanaa, rabbigayow, lima katabta, maxaad ugu farad yeeshay? Lima waa maadii istifaamiyada ahayd ba xarafkaa jaar baa galay, maadiibaa alifkii baa la jaray wey. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, lima, maxaad, katabta, ugu farad yeeshay, calaynaa, dushayada, alqitaala, dagaalka maxaad noogu farad yeeshay? Lowlaa akhartanaa, hallaa akhartanaa, maad noo kaadisid, maad dib noo dhigtid, ilaa ajalin, muddo, muddadaasoo qariib dhow. Waad muddo yar noo kaadiso, aanu badanno oo kobocno oo waxaanu hel waxbay dee cilalun wey. Ayib, Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, lima, maxaad, katabta, ugu farad yeeshay, calaynaa, dushayada, alqitaala? Lowlaa, hallaa baa laftiga noqonaya, hallaa waa taxdiidiya, hallaa akhartanaa, maad noo kaadisid amba maad dib noo dhigtid, amba maad dib noogu dhigtid, ilaa ajalin, muddo, muddadaasoo qariib dhow. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow calayhi salaatu wassalaam, qul, waxaad tidhaahdaa: mataacu dunyaa, adduunyadan raaxadeedu, adduunyadan ay isku dhedhejinaysaane wax wanaagsan aad u arkaysaan. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, khitaabkuna waa lirasuul sal allahu alayh wasalam, mataacu dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeedu, qaliil, oo kaa khabarkii ah, qaliil, mid yar weeye. Waxaa Ilaahay agtiisa yaalla marka loo eego adduunyo kastoo fara badan oo caalamka yaallaa, waxay noqonayaan wax aada u liita. Mataacu dunyaa qaliil wey. Waalaakhiratu, aakhiro ayaa khayr u khayr badan ayo liman ittaqa, qofka Alle ka baqa subxaana wa tacaala. Waalaakhiratu, aakhiro ta dambe, waa daarta dambe, ayaa khayrun u khayr badan liman ittaqaa, kuwa Alle ka baqee muttaqiinta ah. Iyagaa leh khayr oo dhan, iyagaa iskale baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Waa wanaag iyo attaqwa hadday la yimaadaan. Amaa hayru lmuttaqi, kuwa aan Alle ka baqanayn, falaysat khayran lahu, iyaga aakhiro wax khayra oo u yaalla ma jiro. Wanaagga aada la timaadaanna, walaa tudlamuun, laydinkama dulmiyi doono. Ficilkaa majhuul ku dhisan. Walaa tudlamuuna, laydinkama dulmiyi doono, fatiila, liidka yar, xuubka yar ee lafta timirta sida dherarka ah ugu jira mooyaane. Fatiil, xabaddaad si aad u fahamto, xabad timira soo qaado, markaad gurigiina tagto amba rubuc iibso haddaad haysato, dabeeta ka cun. Markaa fatiilku waa liidkaa yar ee sida duntoo kale ah, naqiirkuna waa xudunta yar, godka yar ee timirta barta, waa halka geedku ka baxa weeye. Kii kale qidmiirkuna waa xuubka yar ee dusha ka saaran. Isku day lafta timirta markaad ka cunto, ilkaa ku xog, gas baa ka kacaya, xuubkaa yar amba gaskaa yare ka kacaya ayaa la yidhaahdaa isagana qidmiir. Fatiilkuna waa liidkaa yar ee xabadda timirta ah ku yaalla. Naqiirkuna waa nuqrada almawjuudatu fii dahri nawaati, kaas weeye. Ayib, waidaa dafantaha fi lardi, Ilaahayna uu doono ka soo saaro, uu ka soo baxay, waa macruuf. Carruurnimadii haddaad taqaana oo la qodaa, waa la qodi jiray, way jiracaysaa iyadoo geed ka soo baxay ayaad arkaysaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay bahashan adduunyada ah inaanay aakhiro inaga fogeynin, wax macnay samaynaysaan ma jirto. Allah jihaad maadaama uu Rabbi faray addoommadiisan mu'miniinta ah, aayaaddanna Alla wuxuu ku sheegayaa jihaadku dee marnaba ha u sawiran ha u qaadanin wax lagu dhinto keliya inuu yahay. Boqolaal qof Ayaa galay jihaad oo aan weligood waxba noqon. Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu waa garanaysaa. Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, geeridana haddaanad weligaaba xabad ridin, adigoo iska joogaad iska dhiman doonta. Imise qofood garanayso ayaa sariirta dusheeda ku dhintay, sawkii halkan joogay, soo weligiiba qodaximay mudin. Aynamaa, meel alla meeshii. Ayna waa ismu shardi weeyaan, halkan waa jaasim weeye, maadanna waa sila, waxaa lagu siyaadiyey litawkiid weeye. Aynamaa, meel alla meesha, takuunuu aada ahaataanba, meel kastoo aad joogtaanba, yudrikkum wuu idin haleeli, almowtu, mowtku wuu idin haleeli doonaa weeye. Meel kastoo ku jirtaa, meel kasta. Aynamaa takuunu waa ficilkii, waa majzuum, soo maaha? Meelka waa ficil shardigii. Aynamaa takuunu, meel kastood ahaataanba, yudrikkum wuu idin haleeli, almowtu, mowtku. Walow kuntum aada ahaataanba, walow kuntum aada ahaataanba, fii buruujin, qalcado kuwii ku sugan amba ku jira qalcadahaas amba dhufaysyadaasoo mushayadatin la adkeeyey, mushayada. Amba fii walow kuntum aada ahaataanbaa kuwo ku sugan fii buruujin, guryo dhaadheer oo mushayada la qurxiyey. Buruuj waa jamcu burjin, qalcadahana waa la yidhaahdaa. Halkaasuu malagu idinku soo gelayaa weeye, meel celinaysaa ma jirto. Qofku geerida necebay sidaa geerida ka carara waxay odhan jireen wuxuu la mid yahay uun dacawo dhulku uu ku yeeshay amaah. Hadda wuxuu waa dacawo, dhirta ma korto, dhulka ma tagto, dhulka ama ayay amaah ka qaadatay, dhulkii baa yidhi amaahdaydii isii, dayntaydii. Orod bay bilowdeen marka, ma dhul bay ka dhammaanaysa. Mar alla markay xiiqday is idhaahdo dee naso, ayuunbuu yidhahda si dayntaydii. Markaa bahashani marnaba meel uga baxsan mayo. Waxaad eegtaa uun naftaadu waxay ku baxayso inay tahay wax Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, wain tusibhum, waa dadkii qaare, wain tusibhum, hadday haleeshoy ku dhacdo, xasanatun, ladnaan, guul. Waa qaar munaafiqiina kuwani, amaba iimaankooda kuwani noocanay yihiin. Wain tusibhum, marka waa kuwa Alle iyo rasuulkiisa beeniyey weeye. Wain tusibhum, hadday haleesho kuwa Alle ku kufriyey, xasanatun, ladnaan oy barwaaqaystaan, yaquuluu waxay odhan doonaan, yaquuluu waxay odhan doonaan, haadihi tani, nicmadan iyo barwaaqadani, min barwaaqadan iyo ladnaantani, min cindi illaah, Alle xaggiisa ayay ka timi. Waa sax dhinaca, laakiin maxay doonayaan? Rasuulkay u sheegay, way sheegi doonaan, Allah sheegi doonee inay rasuulka sharaysanayaan. Wa in tusibhum, hadday haleeshoy ku dhacdo, sayi'atun, dhibaato. Sayi'adani iminka tii dembiga ahayd maaha, waa maa yasuu'u linsaan baa la yidhaahdaa. Sayi'atul camalkii maaha, camalkii xumaayee dembiga ahaa la sameynayay maaha, ee waa maa yasuu'u linsaanoo abaaro hadday ku dhacaan weeye, abaaro, cudurro, faqri iyo wixii la mida. Haddii qaxdi ku dhaco, samadaba Ilaah roob ka keeni waayo, amba dhulkuba uu wax soo saari waayo. Waa in tusibhum, hadday haleesho, sayi'atun, dhibaato, dembigii ha u qaadanina tan, sayi'atun, dhibaato, abaar, col, balaayo hadday ku dhacdo, yaquulu waxay odhan doonaan, waxay odhan jawaabta e, haadihi, dhibka nagu dhacay, min cindika, adiga agtaaduu ka yimid nebiyow calayhi salaatu wasalaam, min cindika. Macnaa way sharaysanayaanoo way baasaysanayaan. Dadka qaar baa sharaystoo baasaysta, amba makhluuq kaloo noolaa ay sharaystaan, amba xilligay baasaysanayaan. Iminka Soomaalida intooda badan waxaa karkaarka weydaariyey In badan in sanadkan roob la'aan yaraanta Ilaahay dee uu keenay maxay u arkayaan? Haddaad xantooda taqaano amba dhaqanada aad wax ka yara taqaanad dhegaysato, waxay u haystaan sanadkani inuu arbaco yahay. Sanadka dabtuurku arbacada u galoo dhan waxay u haystaan inuu abaar yahay. Iyagii baa isku xidhay, wixii unbaa Ilaahay kaga dhigaya subxaana wa tacaala. Taasoo iyaga baasa sharaysanayaad arkaysa. Waa tashaawum, wax bannaanna maaha, waana waxay yaqaaneen weeye. Qaaluu dayarnaa bika wa biman macaka, sidaasay rasuul adaan kuwa shar iyo balaayo adaa noola yimi. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, kullun mid waliba, kullun tanwiintu waxay ciwad ka tahay mudaafka, kullun mid waliba yaquulu hadihi min cindi. Qaaluu qul waxaad tidhaahdaa kullun mid waliba, xasanada iyo sayi'aduba labaduba, dhibka iyo dheeftuba, min cindi illaahi unbay ka ahaadeen, alla agtiisa wey. Xumaanta dadku iyagaa sababta la imanaya wey. Kullun mid waliba, asayi'a alxasana wasayi'a, ladnaan iyo dhibiba, dhib iyo dheefiba bini aadamku sababtay la imanaya. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa maxayba, maadana waa istifhaamiye weeye, laamka xagga raaci, xagga kale aad raacinaysaa. Famaa li ha odhanin, famaa maxaybaa lihaaulaa'i, laamku dhinacaasu raacayaa. Famaa maxaybaa lihaaulaa'i kuwan u sugnaaday alqowmi ah, duulkan maxaa u sugnaaday, duulkani maxay leeyihiin? Maadana waa istifhaam litacajub ah, ay cajaban lihaaulaa, kuwana waa wax lala yaabo wey. Famaa maxaybaa, su-aashaa wey. Istifhaam markaan ku leeyahay, ficilka istafhama macnaheedu waxa weeye inuu qofku doono wax fahmid, fahma soo maha. Istifhaam waa faham dalab, shaygii inaad fahamto. Istifhaam marka lagu leeyahay waa si aad u fahamto shaygan weeye. Famaa maxaybaa lihaaulaa'i u sugnaaday kuwa alqowmi ah, laa yakaaduun xaal aanay uba dhowaanaynin, yafqahuuna, kaadadaa jumladda khabar u qaadanaysa, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan waa mafcuulkaas. Famaa maxay baa lihaaulaa'i u sugnaaday alqowmi ah, laa yakaaduuna xaal aanay uba dhowaanay, yafqahuuna inay fahmaan, xadiidan warba, kalaam hadalba inay fahmaan, maxaa u sugnaaday nimankan? Waayo faham la'aantu waxa loo sheegayaba ma garanayaan, oo qaar inay wax fahmaanba asalka alfiqhu huwa alfahmu wey, wax la garta wey. Allah muxuu yihi haddaba subxaana wa tacaala, musiibadani marka waa tii kale Ilaahay subxaanahu, maa asaabaka wixii ku haleela nebiyow ama qof walowba, maa asaaba, maa ayu ladii, maadani waa shardiyada wey. Maa asaabaka wixii kugu dhaca, maa asaabaka wixii kugu dhaca oo min xasanatin ay xasanatun ah wanaag, fa min Allah, alla xaggiisii buu ka yimi. Wamaa asaabaka wixii ku haleela oo min sayi'atin dhib ahina, fa min nafsika xaggaaga ayay ka yimaadeenoo adigaa sababteeda iskale wey. Yacnii maa asaabaka wixii kugu dhaca ee min xasanatin ay xasanatun, minta sila ka dhig, wanaag ah, ladnaan ah, fa min Allah. Yacnii waxaad hesho qofka bini aadamka ah, hadday caafimaadka tahay, hadday risiqa tahay, waxaasoo dhani waa fadliga weyn. Wamaa asaabaka wixii kugu dhaca ee min sayi'atin dhib ah oo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ku yimaado oo kaasina, fa min nafsika adiga sababtaadu ku yimi wey. Fa anta asababu weeye, fa anta asababu adiga ayaa sababtiisa leh wey. Fa min nafsika. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Marka fa min nafsika buu ka yimi, fa anta asababu. Khitaabka wamaa asaabaka cidda lala hadlayaa ba rasuulka sal alla alayh wasalam, waa bini waa khalqiga oo dhan baa Ilaahay la hadlayaa subxaana. Marka labada arrimoodba kala duwanaa, kullun min cindi illaahi marka lagu leeyahayna wixii Ilaahay qadarunbaa meesha ka dhacaya, adiguna sababtaad leedahay. Waxaan Ilaahay qadarinin meeshan kama dhacaan.
Haddaad tidhaha waxaan Ilaahay qadarin ayaa meeshan ka dhaca, waad lunsan tahay. Mulkiga Ilaahay kama dhaco waxaanu Alle isagu qadarin amba isagu aanu doonini kama dhacaan. Inuu raalli ka yahay, inaanu raalli ka ahayn, waa baab kale. Oo adigu ha u qaadanin, ha odhanin wax kastoo dhaca Ilaahay baa raalli ka ah. Qalad wey. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay iyo waxaanu raalli ka ahayn ee iraadada kowniga ah ku timi, labaduba way dhacaan wey. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wa arsalnaaka, waanu ku diray nebiyow calayhi salaatu wassalaam, linnaasi baanu kuu diray, rasuula xaala kownika rasuula, xaala tahay rasuul mid la diray, ay mursal ah, xaala mu'akida wey, rasuula xaala tahay ayaanu ku diray. Wakafaa billaah, alla ayaana ku filan. Wakafaa billaahi, alla ayaana ku filan ama kugu filan, shahiida xaala kownihi shaahida, xaaluu alla yahay subxaana wa tacaala marag. Allah baa iskale subxaana wa tacaala, Rabbi baa iskale wey. Man yudic illaaha, man yudic irasuula, qofka adeeca rasuulka Ilaahay, faqad adaaca Allah. Dhab ahaan qad xarfu taxqiiq weeye. Faqad adaaca Allah, alla ayuu adeecay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam daaca mutlaqa, in la adeeco. Muxuyna tusaysaa rasuulku inuu macsuum yahay. Waayo cid aan macsuum ahayn oo aan dunuubta iyo xumaanta ka ilaashanayn Ilaahay inama fareen inaynu raacno. Marka rasuulku waa macsuum, wax xumaaniba kama yimaadaan xaggiisa. Man yudic irasuula, rasuulka qofka adeeco waa rasuul sal alla alay wasalam, faqad adaaca Allaha, dhab ahaan alle ayuu adeecay. Waa mid alle adeecay oo u hoggaansamay qofkaas weeye. Waana matana waa shardiyadii weeye. Waman tawallaa, qofka jeesta ee rasuulka Ilaahay adeeci waayana, ee rasuulka Ilaahay oo ku diida, famaa arsalnaaka, kuumaanaan dirin, calayhim ayaga dushooda, xafiidaa, inaad ilaaliso, xafiid inaad tahay. Waman tawallaa, ficil shardi kale, qofka jeesta, famaa arsalnaaka, kuumaanaan dirin, calayhim xaala aad ahaata iyaga dushooda, xafiidaa, mid ilaaliya, mid ilaaliya inaad tahay kuumaanaan dirin ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Alrasuula ashana waa lilcahdi dihniyi, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Suurtagal inay rasuul Ilaahay oo dhanba ay tahay oo ambiyada Ilaahay uu diray ama rasuullada uu diray daacadoodu sidan unbay ahayd weeye. Marka had ya jeer ale waa in sunnaha nebiga la raaco, rasuulka lagu daydo sala allahu calayhi wasalam. Waad arkaysaanoo imika dad aan aqoon badan lahayn oon diinba aan aqoonin ayaa waxaad arkaysaa oo kule xadiid nebiba ma jiro amba axaadiid arkaya qaar maar see u tukataan iyo qur-aankan ka qaataayo salaade mama tukado, been buu sheegaya. Waayo salaada si aad u rukuucaysa iyo si aad u sujuudaysa iyo taagnida waxaad ku akhriyaysa iyo ictidaalka waxaad samayn miyay kuma tafaasiishooda rasuulka haddee inoo fasira. Sida rasuulku u fasirayna waa tan: man yudic irasuula faqad ataaca Allah. Markaa been buu sheegayaa markuu leeya qur'aanka ayuunbaa ku kaaftoomaya ee aan nebiga sunnihiisa ma qaadanayo, beenaali wey, been buu sheegaya. Waa laba midkoodu: inuu yahay qof la adeegsanayo oo ummado kale wakiil ka ah iyo inuu jaahil yahay. Labadaa kama dhexeeyo, labadaas wey. Weligii yaan laydinka khaldin, caqiidin lagu cayaarin. Waxaa la doonayaa in muslimiinta iyo rasuulkiisa, rasuulkooda iyo sunnahooda in dhinac loo dhigo, khaanad lagu rido, kadibna qur-aankii oo qura marka lagugu soo reebo, adigana hawada lagu diro. Man yudic irasuula faqad adaaca Allah, faqad adaaca Allah. Waman tawallaa, kuwa le rasuulka yaan sunnihiisa la raacina waaba kuwan. Waman tawallaa famaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, calayhim ayaga dushooda, xafiidaa, inaad ilaaliso kumaanaan dirin. Rabbi sidaasuu yihi subxaanahu wa tacaala. Ayib, yatuu maaragtay anaaba arkay qaarkood annagaabay noo yimaadeen oo kala doona saa u tukada, ma tukata, muxuu ku tukada?
Allah wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wayaquuluun, waxay yidhaahdaan, daacatun ay amrunaa, mubtadaynu qadaranayna, amrunaa arrinka iyagu daacatun daacad weeye, ilaah iyo rasuulkiisa aanu adeecno. Yaquuluuna waxay yidhaahdaan daacatun ay amrunaa daacatun wey. Faidaa barazuu, markay baxaan, dhulka bannaan baa la yidhaha. Faidaa barasuu, markay ka baxaan, min cindika agtaada nebiyow sala allahu calayhi wasalama, min cindika markay ka baxaan, bayata, waa jawaabta idaada, bayata way habeennimo tashadaan. Oo laftigan waxaa la isticmaalaa tashiga habeennimo dhaca. Soomaalidu way yaqaaneeno, waxay odhan jireen ballan habeennimo kaaka caruuryuu leeyahay. Bayata way habeennimo tashadaan, waa shirqoolkii, way habeennimo tashadaan buu yihi Alla subxaana wa tacala. Bayata waxay ku tashadaan, isku xidh, daa'ifatun faacilkii weeyaane, daa'ifatun koox, kooxdaasoo ka sifee minhum ayaga ka midi waxay ku tashadaan habeennimo hayra aladii kii mid aan ahayn, daacatun soo may lahayn, hayra aladii kii mid aan ahayn bay ku tashadaan, taquulu ay lahayd. Taquulu daa'ifada u celi, faacilka daa'ifada ka dhiga, rasuulka khitaabkaa ka dhigi. Baya fa idaa barasuu markay baxaan min cindika, bayata way habeennimo tashataa daa'ifatun kooxda, kooxdaasoo minhum ayaga ka mid ihin, hayra aladii kii waxaan ahayn bay ku tashataa, taquulu ay lahayd markii dhoweyto. Walxaal bay tashadaan allaahu allana yaktubu uu qorayo maa yubayituuna waxay ku tashanayaan, maleegayaan, waxay maleegayaan. Hadda Rabbi baa qoraya, isma og Nebi Maxamed, waxba kama oga, Allah baa la socda. Walxaal bay ku tashadaan waxii ay ku agtaada ka lahaayeen wax ka duwan, allaahu allana yaktubu uu qorayo maa waxay yubayituuna ay ku habeennimo tashanayaan ee ay maleegayaan. Waa munaafiqiin ee facrid ka jeedso canhum ayaga, fa acrid canhum ka jeedso, watawakal tala saaro cala Allah, Allahna tala saaro subxaanahu wa tacaala. Watawakal, fa acrid ka jeedso canhum, watawakal tala saaro cala Allaahi, Allana tala saaro subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cusko. Wakafaa billaah, Alle ayaa kugu filan wakiila xaaluu yahay mid la tala saarto, Ilaahay baa kugu filan subxaana. Laftuljalaalaha bilaahidu fii maxali rafcay taallaa, waana faacil. Wakiilan amba tamiisu laqbee oo wakiilan xagga mid la tala saarta dhe amba xaale, wakiilan xaaluu yahay mid la tala saarto. Allah uun isku xidh subxaana wa tacaala oo Rabbi uunu noqo. Marka Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala, noocaasay odhanayaanoo agtaada waxay ka lahaayeen wax ka duwan ayay habeennimadii maleegayaan. Nimanku waa munaafiqiin, ma ogta. Allah wuxuu uhi qur'aankaanay fahminba kuwan. Afalaa yatadabbaruuna, miyaanay eeg eegin? Tadabburka waxaa la yidhaha shayga markaad dhinac walba kaga timaado, xag hore iyo xagga dambeba waad hubsanaysaa. Miiskan haddaynu dhinac walba ka eegno, xagga khaanaduu ku leeyahay, halka girgir yar buu ku leeyahay, xagga khaanad kuma laha. Markaad dhinac walba kaga wareegto waad garanaysaa. Tadabburku waa nooca. Afalaa yatadabbaruuna, miyaanay eeg eegin alqur'aana, qur'aanka miyaanay eeg eeginoo? Hamsahani waa litawbiikhi weeye, istifhaamtan iyagii baa la dhaleecaynayaanoo may eeg eegin manay fahmin weeye. Oo waxaa la yidhaahdaa ereygani waxaa laga keenay wa akhdu shay idbaaran wa iqbaala, dhinac walba miyaanay kaga imanin. Oo hadday qur'aanka eeg eegi lahaayeen oy aad u dhugan lahaayeen dhugasho buuxda. Walow kaana, haddaba hadduu ahaan lahaa qur'aankani min cindi gayri illaahi, alla cid aan ahayn agteeda mid ka yimi, lawajaduu waxay heli lahaayeen fiihi qur'aankan dhexdiisa ikhtilaafan, ikhtilaaf bay heli lahaayeen iska hor imanayo, ikhtilaafkaasoo kaiira fara badan. Cid kale 114 suuradood soo maaha, imise kelmadood buu noqon karaa?
Imisa imisa intaasoo dhan ayaanay jirin kelmad kelmad ka hor imanaysa. Allaahuma ilaa haddaad adigu u aragto waxay contradiction oo iska hor imanaya, waa fahamkaaga abadan. Akhri culimmadu kutubta ka qoreen oo dhan, bal adigu eeg. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walow kaana, hadduu ahaan lahaa qur'aankani uu ka iman lahaa min cindi gayr illaah, alle cid aan ahayn agteeda, walow Nebi Maxamed ba ha noqdee, malaa'ig ba ha noqdee, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, kala duwanaan, ikhtilaafkaasoo kaiira, fara badan. Taasina waa mid. Arrin kaleu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadkan kalena kaga hadlayaayo, markay wax soo baxaan, war markuu yimaado, warkaasina uu ku saabsan yahay amni amba colaadba uu ku saabsan yahay, waa in loo daayo arrinta qiimaynteeda cidda aqoonta u leh. Cid waliba hadday ka hadasho oo dhengagaalo waliba uu ka hadlo, wax lagu baaba'ayo iyo waxaan lagu baaba'aynba wuu sii daynaya, soo maa? Iminkana dadka ina inta ugu liidataaba wararka inoo haysaba. Waxaase beri bulshada waxaasay qoreen, kanay qoreen, kanay qoreen shalay. Eeg, waa tan hadda. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, nimankaasi noocaasay odhanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii cid kale agteeda uu ka iman lahaa, waxay heli lahaayeen kala duwanaansho uu qur'aankani kala duwan yahay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa jaa'a, hadduu u yimaado, hum ayaga hadduu u yimaaduu soo gaadho, amrun, arrin, min alamni, amni ah, aw alkhawfi, amba colaad ah oo cabsi ah, adaacuu, way faafiyaan, way baahiyaan, bihi, warkaa, arrintaasay baahiyaan. Adaacu soo idaacad ma tidhaahdaan? Halkanuu ka soo jeedaa idaacadda aad maqashaan. Daaca weeye ficilku daaca. Waidaa jaaahum, hadduu u yimaado, amrun hadduu u yimaado, oo idaadani waa adawaatu shardi, aynu waa adawaatu shardin idaadan maray. Waidaa jaaahum, hadduu u yimaado, amrun, arrin, amrun min alumuur, min alamni, amniga ku saabsan, aw ilkhawfi, amba khoof iyo cabsi ku saabsan, adaacuu, way faafiyaan, bihi, isaga. Waa jawaabtii shardiga. Adaacuu bihi, way faafiyaan. Jaaahum tii maarag jawaabteeda, adaacuu bihi, way faafiyaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dee iyagu aqoonuma lahayne, waa in warka cagta loo dhigo oo cidda aqoonta ule laga warsugo weeye, hadday mas-uuliyiin tahay iyo hadday culimo yihiinba. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow radduu, hadday u celin lahaayeen, walow radduu, hadday u celin lahaayeen, hu, arrinkaa yimi ee khowfka amba amnigaba ku saabsan, hadday u celin lahaayeen, ila arasuuli, in kaana markuu noolaa rasuulku sal alla alay wasalam, ila arasuuli hadday u celin lahaayeen. Ashani waa lilcahdi weeye, waa alcahdi dihniyi weeye, waa Muxamed sala allahu calayhi wasalam hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulilamri, arrinka kuwa leh hadday u celin lahaayeen, ee minhum, ayaga ka mid ah, muslimiinta ah, ee minhum, ayaga ka mid ah, alculamaa, ahlulcilmi, alcilmi wa warahatu alambiyaa, amaba wulaat lumuur, ilan iyaga laftigooda waa inay aqoon sharciga yeeshaan weeyaane. Warkaa hadday u celin lahaayeen oo aanay baahiyeen, lacalima, way ogaan lahaayeen, hu, arrintaasi wejigeeda. Lacalima, way ogaan lahaayeen, hu, arrinkaasi ay baahiyeen wuxuu yahay, aladiina, kuwii way ogaan lahaayeen, faacilka ka dhig, aladiina, kuwii way ogaan lahaayeen, yastanbiduunahu, warka dheega ama warka la soo baxa, yastanbiduunahu, yastanbiduunahu, yastanbiduunah, dheega. Annabd waxaa la yidhaha dadka biyaha dhulka ka soo saara, oo alistinbaad waa min nabada, macnaheeduna waa istikhraaj ulmaa baa la yidhaha, waa biyahu dhulka laga soo saaro. Lacalimahu, way ogaan lahaayeen, aladiina, kuwa, yastanbiduunahu, Wararka soo dheega amba arrimaha dheega ee ka gungaadha ayay ogaan lahaayeenoo minhum ka mid ah ulil amriga amba iyagaba ka mid ahaa. Dee markaa warar aan ay hubin bay iska faafinayaanoo balaayo iyo baas baa markaa dhacaysa weeye. Ummadii baa ku halaagsamaya oo hadday sharci arrintu warkii sharci ku saabsan yahay waxaanay ogan bay faafinayaan wax kala duwan. Markaa qofka muslimkii waa inuu had iyo jeeraale iska hubiyo, waayo warkan faafintiisa waxa ka dhalan doonta ma ogid. Shar iyo khayrba way ka iman karaan. Markaa warkan inuu maslaxad leeyahay iyo inaanu lahayn eeg, markaa adigu ha baahinin, balaayo iyo baas baa ka dhacaya. Iska daa dadka muslimiinta ee gaaladii iyagu wararka beenta ah dhexdooda iska baahiyey, waa kuwii gam isku noqday. Ruwanda oo kale, Ruwanda Tuutsiga iyo Huutigu markay isku baaba'een, war idaacadi sheegtay buu ahaa baa la yidhi, waa la hubiyey gam. Imikana oka haddaad tahay nagu soo biir, like saar, share garee, war iska fadhiiso, war baan idiin haya, war weyn, mid degdega, war cusub. Waxaasoo muxuu sheegayaa waxaanad garanin, adiguna iska hubso oo waxay ku yihiin. War anigana hadalkayga ha jarjarina, wax alla wixii dumar ahaa way qabsadeenoo hadalkaygii soo taxnaa ayuunbaa in yarba halmaqasa kadhkadhoo meeshaa ninka kaga hadlayeyba waxuu noqotay wixii ninkay noqotay. Marka Allah idin barakeey. Waa leeyahay Sheekh Cuthaymiin, Allah u naxariisto, berigii hore wuxuu fatwooday qadiiman mar hore in kamaradda qofku isagoo xumaan samaynaya kamarada in laga duubo, in duubiddaasi ay shaahid noqon karto. Markii dambe waxaa la keenay sheekhii hadalladiisii oo laisdablaja baa la yidhaahdaa, la isku dhex daadiyey oo wixiisii wax kale laga dhigay oo madaxiisii madaxa in la saaray. Dib dab wariga daaya buui, marag ma noqon karto, shaahid ma noqon karto. Boqolaal baynu aragnay la saaray. Dadkan oo dhan imika madax kalaa la saaraa, soo ma ogti? Ma dhaka kalea lagu saaraya, dhaka kale hadday doonaan dameer mid ay saareen baan arkay, dameer, dameer wallaahi. Bush iyo Allaha u naxariistay Usaama oo dhakada la iska saarayna beri horaan arkay, wixii leeyihi quudho qaydhin ay tahay. Markaa iska hubsada qoladii dhallinyarada, waa shaqo midi laba afle weeye iclaam baraha bulshada, waa midi laba afle. Wixii wanaagga ah aqoontiina ka faa'iidaysta, culumtiina maadiga ah, cilmigiina ka faa'iidaysta, ka barta kanaalada la hube, wixii shareecada ka barta, sheekhaa taqaanaan macruufka aan dhib lahayn, wixii aad taqaanaan adiladana u egtaan ka barta. Dee inta xunna ha ka baranina. Markaa bahlahan baraha bulshadii maanta halkaa yaalla waxay la mid tahay balli weyn, hara weyn. Haradaa weyn dhinaca waxaa kaga weysaysanaya weli Ilaahay, dhinacana doofaar baa ka cabaya. Markaa iska ilaaliya bahasha. Raalli ahaada nimankiina Cabdi barina, dib dambe ha u kala jarina intayda yahay, ha u kala. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, adaa way faafinayaan warkii. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu calaykum dushiinna haddaanu ahaan, iyo wa raxmatuhu naxariistiisu haddaanay korkiinaan ahayn. Ilaahay baa idin leelay, walowlaa fadlukum, walowlaa fadlullahi haddaanu ahaan calaykum dushiinna iyo waraxmatuhu latabactum waxaa raaci lahaydeen ashaydaana baa raaci lahaydeen, ilaa qaliila, in yar oo idinka idinka mida mooyaane, amba ilaa qaliila, in yaroo tallaabada shaydaanka ah ka mida mooyaane, badankeeda waad qaadan lahayd. Faqaatil, dagaala nebiyow, fii sabiili illaahi ku dagaala Ilaahay jidkiisa. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo, anta adiga, ilaa nafsaka, naftaada mooyaane, markay kugu qabsato, ilaa nafsaka mooyaane. Waxarid, ku boori amba ku tirtirsi amba ku dhiirigeli. Waxarid, ku tirtirsi amba ku dhiirigeli amba ku boori almu'miniin qitaal, inay jihaadaan oy cadowga iska celiyaan. Dee waxay iskaga celin lahaayena inay diyaarsadaan. Oo adiga arkay dee maanta waxaa laysu soo diraya fariimaha iska celi. Waxa la wixii suniyiinta la odhan jiray maanta oo adiga arkay dee.
Nimankaa yaroo Xuutiyiinta, Shiice iyo Raafidaba ha noqdaani, ee dee raganimadii Yamaniyiintu wax iskaga celinayaan, shiicanimo maaha. Nimanka Yamaniyiintu waa balaayo moogta, balaayo balaayo dhashay, waa rag raga wey. Shiicadooda iyo fasaadkooda kale mooyaane iyo xumaantooda kale, shiicanimo wax iskaga celinayaan ma aha. Kuwii Labnaanba oo kuwa shiikhay dee Xisbullahi markuu wadaadkii laga dilay, soo maaha? Nimankan waa rag, rag bay yaqaaneen oo iska celin jireen, iyagaaba shiidaya dee meesha. Hadda ma saxayna caqiidadooda. Caqiidatu Rawaafid waa baatila wey. Caqiidatu Rawaafid weligaa ha dugsanina, weligaa shiicigu waxaa uu wadado ha dhegaysani. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walowlaa fadlu llaahi calaykum haddaanu ahaaniyo waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Faqaatil, dagaalan, fii sabiili illah, ku jihaad. Laa tukallafu, lagu saari maayo, lagu kelifi maayo, anta adiga, ilaa nafsaka, mafcuulkii labaad wey, naftaada mooyaane wax kale adigu samee oo la kaalay. Haddii dee addoommadan kale ay maaragtay xilligaa hadday kugu khasabto, adigu keliga ayuunba waxa lagu saaray naftaada, waajibka ku saaray ninkaa wey. Laa tukallafu ilaa nafsak ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Naftaada ayuunbaa lagu saaray baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka khitaabku yaa uu ku wajahan yahay faqaatil. Marka amarkan khitaabkuna lirasuuli sala allahu calayh wasalam. Ayib, laa tukallafu ilaa nafsak fii sabiili illahi buu ku tacalluqaya, ku daa ilaa nafsaka mooye. Waxoogaa baa maaragtay icraab ahaan ay culimadu uga hadlaan, laakiin waqti uma hayo. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala ee naftaada ayuunbaa lagu kalifay oo lagu saaray. Waxarid ilmu'miniin, casa allaahu, alle wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu celiyo, ba'sa aladiina, kuwii dagaalkooda, kafaruu, gaaloobay oo iyaga dhuuntooda alla dib ugu celiyay. Casa allaahu, alle wuxuu mudan yahay, an yakufa, inuu celiyo, ba'sa aladiina, kuwii dagaalkooda, kafaruu, gaaloobay. Wallaahu, alle ayaa ashaddu ku daran, ba'san, xagga dagaalka Ilaahay baa ku daran, wa ashaddu, isaga ayaana ugu daran oo ugu adag, tankiila, xagga ciqaabidda. Cid Ilaahay ka ciqaab adagi ma jirto weeye. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ka awood badan weeye subxaana wa tacaala cid walba. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: man yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan, ergo, shafaacadoo ergada oo xasanatan wanaagsan, yakun, waxa uu leeyahay, yakun lahu, isaga waxa u ah, nasiibun, ismii kaanada xagga dambe baray, minhaa, ergadaa aawadeed, ay bisababihaa, wabada sababiye aynu laqbayno. Man yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan, ergo, ergadaasoo xasanatan wanaagsan, yakun lahu, waxa uu leeyahay, nasiibun buu leeyahay, minhaa ay bisababihaa buu ku leeyahay ergadaa. Waman, qofka, yashfac, ergeeya, shafaacatan, ergo, sayi'atan, xun, yakun lahu, wuxuu leeyahay, kiflu nasiib. Kiflun iyo nasiib waa isku mid weeye. Minhaa bisababihaa ama minhaa iyada xaggeeda ayuu ka leeyahay ajar wey. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaa yahayna, calaa kulli shay, shay walba, muqiita, ilaaha kara, ay muqtadira, amba ilaaliya. Almuqiitu huwa alxafiidu, almuqiit huwa almuqtadir. Labada macnoba waa saxiix weeye min xaysu luqa, iskamana hor imanaya. Haddaba shafaaco wanaagsan iyo waxaa jira shafaaco xun. Ashafaacatu alxasana waxaa la yidhaahdaa tii aakhire marka laga yimaado, ile nebigu waa shafeeci doonaa oo malaa'igtu way shafeeci doontaa oo mu'miniintu way isu shafeeci doonaan oo malaa'ig shafeecaya. Laakiin adduunyada markaad joogto, qof miskiinahoo baahan amba qofan wax u baahan inaad cid kala hadasho si wanaagsan, waa nin kale waxbuu bartay, waa arday, shaqada uu ka adagaya, hala shaqaaleeyo, wasiir aad ula tagto, waa shafaaco wanaagsan, ceeb maaha. Wax laguma qaato shafaacada, mamnuuc weeye, waa caqdita waa maaragta saasoo kale. Waa ninkan ha la caawiyo, waa nin kale waa miskiin ha la caawiyo. Waxaa shafaaca xasana noqonaysaa istikfaarta. Mayd dhintay baynu ku tukanaa, waa ergo wanaagsan, ajar baynu ka helaynaa.
Qof walaalkaa oo muslim oo xanuunsanayaad u ducaynaysaa, waa shafaaco wanaagsan. Ilaah caafimaad sii baad leedahay, Ilaah u dembi dheef baad leedahay oo wanaagsan. Marka maxaa la yidhaahdaa? Waa shafaacatu alcibaad min alcibaadi lilcibaad. Waa ergaad ergeysay, addoon baad ka ergeysay, dadna waad uga ergeynaysa. Shafaaca sayi'ana waa maxay? Waa erge xun. Wa shafaaca sayi'a waa shafaacatu alcibaad min alcibaadi cala alcibaad. Mid baad ku dhadhaaraysaa kicayn tuuggaa, wallaahi haddaan la qaban in meel fog laga dooni qabta, wallaahi wuxuu soo wado inaanay weligeedba dhicin. Waa dirad noocaas wey. Kiflun amba xumaanba amba shay xun baad ugu ergeynaysaaba, kiflun minha. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaa yahayna, calaa kulli shayin muqiita ay muqtadira, Ilaaha awooda amba ilaaliyin badan weeye subxaanahu wa tacaala. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin salaan. Carabtu xayaaka Allah bay odhan jireen, ereygu halkaasuu ka yimiye. Ataxiya bimacnaa albaqaa, Ilaahay cimriga ha kuu dheereeye weeye. Xayaahu ay dacaa lahu bilxayaati waalbaqaa weeye, laakiin nolol wanaagsan baa la yidhaahdaa. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin salaan, faxayuu, idina ku salaama ciddii idin salaantay, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa tuu idinku salaamay. Assalaamu calaykum hadduu yidhaahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ugu sii dar. Markaa waajib bay noqonaysaa, ma ogta. Calaykana ha odhani keliya. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, haye waa nabade ayuu ku odhanaya qaar. Nabad nabad sheekh, ahlan wasahlan, ma fiican tahay, assalaamu calaykum. Anigu inaan kugu bilaabo sunnaabay tahay, adigu inaad ka jawaabto waajib bay kugu noqonaysa. Teeda kale raxantada idinkoo ah ayaa dadu imanaysa, ka keliya idinka salaamay ayaa idinku filan. Boqolkiinuba assalaamu calaykum haddaba tidhahdaan, amba boqolka fadhiya calaykum assalaam, markaa mid baa idinka. Waidaa xuyitum, marka islaamu, bitaxiyatin salaam, faxayu salaama biaxsana, mid ka wanaag badan oo ka fara badan, minhaa aw amase ruduuha, celiya. Intuu yidhi assalaamu calaykum, calaykum assalaam, intuu sheegay ayuunbaad sheegaysaa. Ayib, hadduu gaalku salaamo ka waran? How are you? Fine waad odhan karta. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, calaykum assalaam iska cadaaladda dee. Assalaamu calaykum hadduu kuu barxa isagu, tay nebiga way u barxi jireen, way habaari jireen, dhimo, assalaamu calaykum dhimo bay odhan jireen, ma og tahay? Markaa cadaaladda samee, ma og tahay? Aw amase ruduuha, iyadii wuu ku celiya. Ina Allaha alle kaana wuxuu yahayna calaa kulli shay, wax kasta, shay walba, xasiibaa, Allaha xisaabinaya wey. Xasiibaa, Allaha xisaabinaya weeye subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuu idin xisaabin doonaa wey. Faxdar limuxaasabati illaahi, haddaad isu bandhigto xisaabinta Ilaahay meelna ku baxsan mayso. Rabbi sidaasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Allaahu alleh laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro oy cibaadadiisu xaq tahay, ilaa hu, alla mooyaane. Ilaaha waa ismiga laadaa weeye. Laa ilaaha ismi bay u qaadanaysaa, khabarkii laaduna waa maxduufo. Laa ilaaha, mid la caabudaa ma jiro oo xaqun ah, bimacnaa cibaadadiisu xaq tahay ma jiro, ilaa huwa, alla mooyaane. Layajmacannakum, laamkaasi waa jawaabu dhaar xadfan buu u yahay jawaab. Wallaahi qadara, wallaahi alle ayaan ku dhaartaye, layajmacannakum, alle wuu idin kulmin doonaa oo wuu idin kulmin doonaa oo wuu idin kulmin doonaa. Saddex jeer baa la celiyey, waxaa inoogu wacan nuunu tawkiidka thaqiilka culus weeye. Wallaahi baan ku dhaartay, layajmacannakum, wuu idin kulmin doonaa oo wuu idin kulmin oo wuu idin kulmin doonaa alle, ilaa yowmi alqiyaamati buu idin kulmin doonaa, maalinta qiyaamaha buu idin kulmin, ayuu Alla idin kulmin doonaa. Laa rayba, shaki, naafiya lijinsigii weeye, raybadaasay ismi u qaadanaysaa magac.
Laa rayba shaki fiihi, waa jawaabtii, kaa kuma sugnaanin. Waman asdaqu, yaa ka run badan, waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allaahi, Alle, xadiida, xagga warka. Warka Ilaahay keebaa ka runsan wey? Asdaqu, ka run badan, min Allaahi xadiida. Subxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa.